Masjidul Baari iyo madrasadiisa Qur-aanka oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhismahoodu maraya heer wanaagsan. Masjidkan iyo madrasaha loo dhisayo dabaq laba biyaano ah ayaa maamulka iyo guddiga gacanta ku haya waxay sheegeen inuu istaagay dhaqaalihii lagu dhisi lahaa, ayagoo baaq u diray dadka muslimiinta ah si ay uga qayb qaataan dhammaystirka masjidkan. Masjidkan ayaa isugu jira qayb dumarka iyo ragga ah, waxaana guddigu ay sheegeen in lacagtii hayeen intaa ku ekaatay. Injineerka dhisaya masjidkan ayaa sharaxaad guud ka bixiyey dhaqaalaha ku baxaya masjidkan.
Masaajidka diriirkiisu wuxuu gaarayaa 5 mitir. Diriirkiisu wuxuu gaarayaa 5 mitir. Hal jaranjara buu leeyahay, afar raamban buu leeyahay haddii Rabbi idmo, insha Allah. Waxaan jeclnaha marka inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Kharashka markaas aan ku himilaynay waxa weeye 241,945. Lacagta aan ku himilaynay beedkaas kan ah 241,945. Sidii uu u sheegay macalinkii hore, dhulka iibkiisa si fiican baad u fahanteen, insha Allah. Waxaan jecelnaha marka kuligeen inuu Ilaahay nagu guuleeyo, dal iyo dibid inta joogta intaba inay ka soo qayb qaataan beedka kan ah. Anugu markaana intaan ayaan maraynaa, intaan iyo inka fiican laba biyaana buu gaarayaa haddii aan la edmo. Waxaan jecelnahay marka sida ugu hami badan amba aan u jecelnahay xagga diinta. Diinta waa ku dhalanay, waa ku dhalnay, Ilaahay hanugu dilo.
Qaar ka mid ah culimmada Gaalkacyo, guddiga dhismaha masaajidka, odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta ayaa baaqan warbaahinta u mariyey ummadda muslimiinta ah.
Masjidkan la yidhaahdo magaciisa Masjidulbaari ee meeshaan xaafaddan ku yaalla, meel aad iyo aad baahidu u jirto oo masaajid u baahneedna ahayd, ayaa waxaan rabnaa insha Allahu inay culummadu kelimaadkii ay lahaayeen inay nooga soo jeediyaan haddii Ilaahay idmo. Wixii marxaladaha uu marayo iyo masaajidku haddii Ilaahay idmo. Inta biyaano waa dabaq weeye sida aad u jeedaan. Inta biyaano laga dhigayo iyo sida hadda xaaladiisu ay soo martay iyo waxa uu yahana, insha Allahu haddii Ilaahay idmo, culummada ayaa maaragtay dad baa nooga hadli doona.
Boosku wuxuu ahaa 20 22 22 ayuu ahaa. Waxaa loo baahday meel kale oo marka masjidkii markuu intaasuu noqdo aan gadnay, waxaa loo baahday masjidkii wuxuu noqday markii keligiis laga dhiso meel kale oo maaragtay xaajadii masjidka loogu shaqeeyo male. Sidaa daraaddeed boos ka dambeeya ayaan waxaan helnay, insha Allahu tacaala, baan gadnay. Labada boos waxay ku kaceen 35,000 lacag ku dhow ayay ku kaceen. Alxamdulilaahi, waxaan gudagalnay shaqadiisii baan gudagalnay. Wuxuu noo marayaan hadda markaan waad arkaysiin, biyaanateelkii waa noo dhisan yahay, maangaroonkii kaliya ayaa dhiman. Ayadana waxaan ugu talagalnay inaan dibka maangaroonka ka dhigno. Tiirarkiisa way taagan yihiin, laba dabaq ayaa laga rabaa insha Allahu tacaala.
Waa arkahayaan meesha masaajidka in laga rabo kuudadkii inay dhisan yihiin, weliba uu u calaamadaysan yahay in macnaa dabaq laga dhigo. Dadka way u muuqataa. Baaraka Allahu fiikum. Marka dadka muslimiinta oo muxsiniinta ah waxaan u sheegaynaa oo ku boorinaynaa inay wax ku darsadaan oo masaajidkaas ay wax ku darsadaan. Sidii shiikhuu sheegay, sadaqa jaariyaa weeye, bacdalmowt bay u soconaysaa, asagoo qabri ku jira ayay u soconaysaa, macnaa thawaabkaasi u soconhayaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin.
Meeshaan masaajiddu way ka fog tahay. Muddo badan baan waxaan lahayn meeshaan masaajid bay u baahan tahay. Masaajiddu aad bay uga durugsan tahay xaafadaha masaajid ku olin way u dhoweyn. Waxaan rabnaa masaajidkaas wixii muslima oo dibadii daaqli jooga oo wax sadaqaysta oo Ilaahay dartiis wax ula baxaya, maal badan buu u baahan yahay, maal badan buu u baahan yahay, lacag badan buu u baahan yahay, wax walba oo uu masaajid u baahan yahay u baahan yahay. Meeshaas masaajid bay u baahnayd. Muddo badan baanu lahayn bay masaajid meeshaan ma laga dhiso, dadka xaafadda degan baan nahay.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.